Khilaafku waa shar, mar kastana waxbuu baabi'iyaa ee wax ma dhiso. Haddaba waxaan isweydiinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama khilaafka uu naga xarimay, maadaama khilaafka uu keeno ummaddu inay burburto, maadaama Ilaahay uu nooga digay in ballanta oo laga baxo, ilaa muslimiintu waxay ku ballansan yihiin midnimo iyo waxda ayay ku ballansan yihiin, ballanta oo laga baxo, khilaaf la abuuro oo ummadda quluubtooda la kala geeyo, maadaama ay noo sheegtay diintu inay tahay khasaaro, sidee bay diintu nooga warrantay? Khatarta ku jirta se maxay tahay? Laakiin intaanan ka jawaabin su-aashaas, waxaan isweydiinay, mar kasta oo dadku ay ballamaan oo Soomaaliya rajo ay yeelato oo dalkan uu dib u soo noolaado oo dhibaatadiina gaartay inaan ka kabanna aan bilowno, maxaa khilaaf u bilowdaa? Muxuuse baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa uga bilowdaa? Haddii khilaafku uu yahay khilaaf ay bilaabaan jamaaca mutamarida, koox dalka kasoo horjeeda dowladnimadiisa oo mutamarida, si loo xalliya ayay leedahay. Waxaa lagu xalliyaa, Islaamku wuxuu u yaqaanaa inay yihiin buqaad, dad xadgudbayaal ah oo ku xadgudbaaya dowladnimadii iyo amniga. Marka waa la qamciya, waa laga hortagaa, axkaam sharciga ayay leedahay. Laakiin haddii khilaafka uu yahay dadka loo dhiiba inay ummadda mideeyaan oo kitaabkii u maray inay Ilaahay ugu dhaarteen dalka iyo dadka iyo diinta in ay mideeyaanay isku haayaan, hadday iyagu ay bilaabaan khilaafka, iyaga oo aasaas uu u yahay khilaafkaas istuhtuhum iyo kala shaki iyo cuqdado ama masaalix qof walba uu si gaar u rabo, tii dalka iyo dadka iyo diinta inta meel layska dhigay, khilaafka noocaas oo kaleeta muxuu noqonayaa? Diintuse maxay ka tidhi? Marka hore khilaafkaas Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay ku tilmaameen inuu yahay ballan Ilaahay looga baxay iyo ummadda ballantii lala galoo laga baxay. Macno kaluu leeyahay male, waa ballan Ilaahay lala galay, leannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantuu muslimiinta la galay waxaa weeye, qaala tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ballantaasaa naga dhexaysa Allah inaga, xadhigga Ilaahay wada qabsada, ummadiina ummadda midaaya, hana kala tegina, walaa tafaraquu. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Nabigaa la yidhi, kuwa ummaddooda kala geeyey magaca fahamka diinka, magaca fahamka dastuurka, magaca mabaadi'da ummadda ku kala geeyey oo dalku uu leeyahay, adiga waxba idinkama dhexeeyaan, waa acdaa, waa cadowga ummadda. Leannahu xadaaraadka ummaduhu waxay ku dhismaan wadajir, waxay ku dhismaan dowladnimo, waxay ku dhismaan xeer iyo nidaam inuu taliyo, waxay ku dhismaan danta guud in laga hormariyo danaha gaarka ah. Marka haddii waxaasoo dhan inta meel la iska dhigay, khilaaf iyo isqabqabsi iyo cuqdado iyo kala takatulaad iyo kooxo kooxo maanta oo dhan isku mashquulsan, aaw ummaddiyaa u shaqaynaayo? Aawo kitaabka Ilahay la galay? Aawo dowladnimadii? Aawo sharafkii? Waxaa la yaab leh in khilaafkan uu ku soo aaday ayadoo sanad huduu iyo deganaansho lagu jiray siyaasadeed, ayadoo qiyaadaadkii dalku ay dadaal badan u galeen dalkan meesha u yaal in laga qaado, ayadoo madaxweynihii uu safarro taarikhiya ku tegay dhammaan walaayaadka Soomaaliya, weliba ay ugu sii caansaneed safarkii dheeraa ee dhulka uu maray 1000 kilomitr ka badan ee ummadda Soomaaliyeed awal mara fi taarikhi Soomaaliya sidaad ogeedeen isugu soo baxday walaayadda Puntland iyo Galmudug, oo taarikhda weligeed aan ka baxayn. Waxay muujiyeen dadka Soomaaliyeed siday ugu yani ooman yihiin dowladnimo. Waxay muujiyeen qiyaadaadka Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada jooga oo dhan, ayagoo bedela nahjigoodii hore oo isqabqabsiga iyaga dowladda, iyagoo aad ugu mahadsan in ay dowladnimadii ay si wanaagsan yani ula shaqeeyaan oo ay muujiyaan sharafka iyo soo noqoshada yani karaamada ummadda Somaliya inay ku jirto in dowlad Soomaaliyeed oo qawi ay dhisanto oo qiimo leh. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Khilaafkan wuxuu ku soo aadayaa ayadoo Soomaaliya xagga dastuurka macraka dastuuriya ay u gashay xuquuqdeeda dalka inay soo dhacsato. Waad ogtihiin baarlamaanka Soomaaliya oo laba aqal ka kooban, labada aqal waxay isku raaceen in siyaadada iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliyeed duruuf kasta aan ku jirno inay tahay mid ilaalsan oo la ilaalinayo oo lagu xadgudbaana. Qaraar taariikhay ka qaateen, wax la ilaabi kara ma aha. Wuxuu ku soo aaday khilaafkaanu ayadoo markii ugu horreysay xukuumaddii Soomaaliya beeshii caalamku ay ku ammaanayso horumar siyaasadeed iyo mid dhaqaale in la gaaray oo shafaafiye fiican ay socoto oo dalku hore u dhaqaaqay, ayagood og tahay markhaatiya inay markhaati kacaan inay aad u dhib badan tahay dadkaas, qoomkaas inay wanaag kuu qiraan ay aad u adag tahay, laakiin waa ka fursan waayeen, waxbay ictiraafeen markii ugu horreysay. Wuxuu ku soo aadayaa Ayadoo madaxweynuhu u istaagay inuu dib u habeeyo ciidamadii Soomaaliya, ood ogtihiin inay yihiin lafdhabarka dalkan jiritaankiisa, in malafaadkii faraha badnaayo isku yaacsanaa dib loo nidaamiyo oo loo shaandheeyo, oo khubradii saraakiishii waaweyneeda ciidanka dhistay meel kastay joogaan loo yeero oo la weydiiyo talo, oo dib ciidanka loo nidaamiyo si ay u qaataan muhiimaddooda waddaniga ah, oo dalkan gacanta ay ugu soo dhigaan cadowga qasaayo oo dhibaatada ka wada oo dhiigga dadka bannaystay oo noo nugleeyay dhammaan dadka danaha gaarka dalkan kale inay dalkan si fudud ay uga danaystaan, uga kalluumaystaan, in malafkooda la soo xiro iyadoo laisu diyaariyey, ayadoo lagu guulaystay siyaasadda arrimaha dibadda oo adduunka dowladihii caalamka o dhan dowladdii Soomaaliya martiqaade u dalbayaan, ayaguna inay booqdaan madaxweynayaasha adduunka dowladaha ugu waaweyn ay aad u jecel yihiin waddankan inay yimaadiin, oo dalkii loo soo wada jeestay indhaha lagu hayo, annagoo og inaynu aan ku dhex naalno mandiqa gubanaysa oo caalamulcarabi wax ka dhacaya aan ognahay, oo geeska Afrika laftiisa wax badan ay ka jiraan, annagoo 27 sano kabacdi dib u soo kabanayna, in ay noqoto Xaliimo sida Carabtu ay tiri Xaliimo, ina Xaliima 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 waa un xaliimadeedii, wax iska bedela ma jiraan. Magaca dadka Xaliimo xambaarsan raalli ha ahaadaano, loolama jeedo ayaga, laakiin waa matal carbeed oo qadiima. Xaliima waa Xaliimo, isma bedesho. Inaan marka meeshii aanu kusoo dhici jirnay kusoo dhacanno, oo maanta baarlamaankeena u kala fadhiyo golaha shuruuda raalli ha ahaadaano, golaha shacabkan ka wadaa, si macno la'aana inay isku mashquulsan yihiin ayagii, inta kitaabka Ilaahay meel iska dhigeen, inta dhaarta meel iska dhigeen, danta dalka iyo dadka iyo diinta xagee ku dambaysa? Ma in la iskhilaafo oo la isqabqabsado oo mooshinno la iska keeno oo la isugu cagajugleeyo, idinkaan idin kaxaynaynaa, idinkaan idinka qaadaynaa, miyay kusoo arurta danta dalka iyo dadka? Waa nasiib darro, nasiib darro wey. Marka walaalayaalow, Ilahay aan ka baqno, Ilahay ha laga baqo, Ilahay aan ka baqno. Balaan dhegaysana wax yar. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka yidhi dadka ballamaha ka baxo noocaas oo kaleeta ah, dadka inta danihii ummadda ay ugu dhaarteen iyo kitaabkii meel iska dhigay, ayagu inay isqabqabsadaan, isu muuqmuuqdaan kaliya, isfiirsadaan, ama dana gaara kursi mid ku fadhiya in laga tuuro, in mid qof aan kursi haysan kursi raadsado, in xoogoo dana gaara la helo, in mid cabsanaayo isle hebel haddaadan meesha ka tuurin adaga jaaniskaa ku dhaafaya adiga, inuu dalka uu asmo geliyo. Khilaafaadka noocaas oo kaleetaan soo marnay oo aan ku soo daalnay oo aan ku 15 sano jirsannay oon wada garanayno meeshana dhigay oo soo bilowday 2000 soo bilowday, madaxweyne kasta iyo ra'isul wasaare kasta isku jabhadaynayeen, haddana wada baxaayeen, mar kastaba saas wada baxaayeen. In maanta baarlamaankuna mar kasta oo ay weelka lagu adeegto, meesha lagu dagaalamo, meesha ummadda lagu kala qaybiyo, in dib loo bilaabo haddana khilaafka noocaas oo kaleeta ah, waa nasiib darro, nasiib darro oo inteeda la eg waayo, waa mas-uuliyad darro, waa Alla ka cabsi la'aan, waa ballantii Ilahay oo laga baxay. Dadkaas maxay leeyihiin marka? Alla dhegeysa subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, dadka inta ballan la gala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanta uga baxa, tilmaamaha ay leeyihiin lix tilmaamoodaan kusoo koobaynaa. Tilmaanta koobaad waxa waaye inay malcuunin yihiin Ilaahay subxana wa tacala agtiisa, qalbigooduna uu qalalan yahay. Malcuunku muxuu yahay? Alladii laysa fii qalbihi raxma walaa yanaalu raxmat Allahi tacaala. Laba shay ayaa malcuunka lagu cuquubeeyaa: in qalbigiisa naxariista laga saaro isaga oo qaasil qalbi uu yahay, naxariista Ilahayna loo diido oo weligiis aan loo naxariisan. Labadii baa loo kulansiiya dadka noocaas oo kaleeta oo danaha gaarka danaha ummadda ka hormariya. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum. Burintay buriyeen ballantay Ilaahay la galeen, ama iyaga dhexdooda ballanti tiil iyo ballantay ummadooda la galeen ay buriyeen, ayaan lacno dusha uga tuurnay. Wajacalnaa quluubahum qaasiya, quluubtoodana mid qalalan aan ka dhignay, qalalan oo aan marna qoyeyn, ilaa malcuuniin weeye, si qalbigooda u qoyaya. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, erayadii ayay kelimadihii meelihii loogu talagalay ka leexinayaan si ay danahooda u gaaraan. Yuxarifuuna alkelim, wax walba taxriifkaas culummadu waxay ku tilmaamaan ama in aayadaha Ilaahay la bedelo si reer Bani Israiil ay sameeyeen, ama ballamadi la galay in wax lagu daro ama laga nusqaamiyo si cahdiga loo buriyo. Intaba lagu fasira, intaba way dhacdaa iyadoo dana siyaasadeed la raadsanayo in macrakatu lawaa'ix alidaariya saasuu u qoran yahay qodobkan, saanu u qoran yahay, si laysu dilo oo laysu baabi'iyo. Waa midda taagan maanta, way taagan tahayba macna la'aan. Ayna maqaasid alumma, maqaasidda oda qodobkan yarka miyaa ummaddan loo soo diray oo kitaabka Ilahay loo soo dejiyo, khalqi koonkan loo abuuray in lagu muro maanta o dhan macna la'aan? Waxay tusinaysaa in yani nawaayaadku ay aada u jiran yihiin ay tusinaysaa. Nin shaacir oo carbeedaas wuxuu yidhi: lacamruka maa daacat bilaadun biahliha walaakina akhlaaqa arijaali tadiiqu. Weligeed ma dhicin buu yidhi dal inuu dadkiisa ciriiri ku noqdo, laakiin akhlaaqda iyo quluubta dadka ayaa ciriirigu ku jiraa buu yidhi. Halka jiran waa akhlaaqda iyo quluubta jiran. Marka labadaas tilmaamood, qaswatulqalbi iyo lacnadda, horta farqay ku qaadanayaan.
Laba tilmaamoodoo kala qabsa iyadana oo Ilahay Qur-aanka noogu sheegay waa inay mufsidiin yihiin, khasaarana ay ku dambaynayaan. Weligiis nin mu'aamaro sameeyey waxba kama faa'iidan, ummad uu ku dhibaayo oo dal uu ku burburinaayo, xataa danihiisa gaarkaa Ilahay baa barakada ka qaaday, hadduu gaarana ku nacfin maayo. Qaala tacaala: aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi, kuwa burinaya ballanta Ilaahay markay adkeeyeen kabacdi ballantaas, wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yusal, goynaaya wixii Ilaahay uu faray in la xiriiriyo, ilaa ummadda in laysku haayo ayaa Ilahay faray. Wactasimuu bixabli illahi jamiican, way jarjarayaan ummadda, way kala qaybinayan, inay godad ku kala ridaayaan. Wayufsiduuna fi lardi, dhulka fasahaadinaaya. Fasaadkaana lagama wado kii akhlaaqda kaliya ee waxaa laga wadaa burburka iyo damaarka iyo kala tagga iyo isnacka iyo cadaawaadka ummadda dhex dhigaayaan, ila iyagaa u sababe. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas waa kuwa khasaaray fi dunya walaakhira. Waa mufsidiin haddana khaasiriina. Labadaas tilmaamoodna Ilahay aadan u dhex dhigay. Laba tilmaamoodoo kale haddana qaado, laba tilmaamood oo khilaafka ay ku keenayaan waxa weeye inay dalka u nugleeyaan ajnabiga oo lala wareega dalka marka dambe, ilaa iyaga albaabka u furay cadowgeed, iyo in awoodda iyo rajada dalka ay baabi'iyaan. Qaala tacaala: waadiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca oo hayska hor imaanina, oo markaad aad fashal ku dhacdaan dalka aad mas-uulka tihiin aad fashilisiin, awooddii watadhaba riixukum, awooddiina ay baaba'do, dalkiioo fashal lagu rido iyo dalkiioo awood la'aan la dhigo oo baylo u noqdo cadowga inay qabsadaan. Labadaasna haddana qabso, lixaad maraysaa. Waxaad ku soo gebagabaynaysaa oo dhaqankooda uu ku dhammaanaya dadkaas iyaga ah. Ilaahayna uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi imaam la yidhahdo Maxamed ibnu Kacb Alquradi, mufasir ah, mufasiriinta ugu waaweyn ka mida, raximah llahu tacala, imaam weyn ahaa, wuxuu yidhi dadka mu'aamaraadka iyo khiyaanada iyo ballantoo laga baxo iyo ummadoo laysku daro ka shaqeeya waxaa la yidhaaha, uu yidhi, asxaabu almakri waalbagyi wanaqdi aw nakthi alcuhuud. Saddexdaas tilmaamood Ilahay ku tilmaamay dadka makriga iyo khiyaanaadka caan ku ah, bagyiga iyo xadgudubka iyo qof inay dhabarka gooyaan kaliya, dhabarka jaraan, faysha ay jaraan kaliya ka shaqeeya, oon shaqo kala aqaanin, ballamadana ka baxoon ballan lahayn, oo ballamada u akhriya danahooda gaarkaa kaliya, sidii had dantay leeyihin kaliya ku akhriyaan, ookiyaasha ugu jirto masaalixdooda kaliya wey, dan kale dalka leeyihin male. Dadkaas iyaga ah wuxuu yidhi calayhim laa lahum, ayaga ayay ku dhacdaa musiibada ay maleegayaana, weligood kama faa'iidaan uu yidhi. Markaasuu saddex aayadood soo daliishaday, ila ra'yiga ma aha wixiisa, waa aayad Qur'aan ku hadlaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha bagyiga iyo xadgudubka kuwa samaynaya, yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum, ou ilaah yidhi, kuwa xadgudubka sameeyow, xadgudubka iyo dulmiga iyo bagyigu naftiina dushooda unbuu ahaaday, cid kale gaarsiimaysiin, idinka unbaa ku baxaysiin. Aayad kale Ilaahay makriga markuu hadlaya wuxuu yidhi: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi. Makriga iyo khiyaanaadka iyo shirqoolada kuwa maleega ma yani ma dhibaan ilaa naftooda maahin, ahalkiisa unbuu makrigu baabi'iyaa, cid kale wax ma gaarsiiyo. Dadka kaleeto waa dhibayaan, laakiin dhibkaasu asagu maslaxadu kale ka gaari maayo, dhibkuna addunya akhira asagoo kusoo dhacaya. Ile tilmaamay aan sheegno lixda ahay ayaa sugaye. Tan saddexaadna waxa weeye ballanta laga baxay, faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsihi. U fiirso, qofkii ballan buriye naftiisa unbuu dusheeda ku buriye, asaga unbay dhibaysaa. Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay, saaxibu mu'alafaat alkathiira, Fatxulbaari, wuxuu yidhi dadka ballamada bixiya, isla yani Maxamed ibn Kacb Alquradi ayuu waafaqsan yahay imaamkii, wuxuu yidhi cizada ay raadinayaan Ilaahay dulli ayuu ugu bedelaa. Cizay raadinayaan markay ballanta ka baxayaan, cize iyo horumar iyo inay mansab gaaraan iyo inay yatabawa'u maqaacid kabiira inay gaaraan, Ilaahay dulli buu ugu bedelaa. Dhegeyso marka, wuxuu soo qaatay reer Maka, nimankii Maka deganaa Quraysh ahay, aqwa qabiila ay daara fi ljazira carabi ahaayeen. De nabigii iyo saxaabadiisa salawatu wasalam aleyh, nabiga sal slam waa kasoo haajireen, waa la noolaa waayeen. Nimanka xoogga badnaay ballan ayay buriyeen. Nabiga inta ballan la galeen Xudaybiya ayay ka baxeen. Waxay uga baxeen Khusaaca niman la yidhahdo dhexdooda joogay ayaa waxaa lagu ballamay nabiga xaliif la ahay inaysan taaban, kuwii ku xadgudbeen ay laayeen. Markaasay ballantii buriyeen. Ballantay ka baxeen waxaa ka dhalatay nabigu 10-ka sano heshiis kula jiray sideed ka mida iyagaa soo afjaray inuu inta dhaqaaqo oo ku dhego qabto, oo inta la qabto iyagoo adilo ah xoolihina lagala wareego, dulina ay ku noolaadaan. Kuwii islaamay hadde islaamkii bay galeen, laakiin cizadii ay haysteen dowladnimadooda halkaasi ku waayeen. Wahaakada waa sidaasuu leeyahay qof kastoo ballan ummadda inta la gasha danaha caamka ee ummadda danaheeda gaarkaa ka hormarisa, ee ummadda ballanta uga baxda, ee dalka khudlaan ku samaysa meesha dadka ay joogto, Ilahay ballantiisa ka baxda. Walaalayaal, waxaa waajib ah Ilahay inaan ka baqno, in intaasoo aayado iyo axaadiis iyo aqwaal culamo ah, a'imo ah, inay qalbigeenna geli weyso, inaan maanta iska ilaalino, inaan waxa aan wadna aan joojino. Dalkan hoggaan buu leeyahay. Khilaafka baarlamaanka waxaa loogu talagalay inuu shuuro ahaado labadiisa aqalba, oo ay madaxweynaha dalka hogaamiye iyo xukuumadda isagoo uu leeyahay uu shaqada u dirsaday si tafaasiila inay shaqada yowmiga ay qabtaan.
In ay tala siiyaan mas'uuliyaadka loo diray ee ummaddu ay ka sugaysaan ay qabtaan. Looguma talagelin inay meeshaan yarta ahoo qolkaa yaroo xukuumadda iyo shaqooyinka dadka loo diray in isha lagu wada qabtay maanta o dhan laysku mashquulay in xukuumad la riday, xukuumad la keeno, ma loogu talagelin. Ilaahayna ma ka aqbalayo subxaana wa tacaala, ummaddaanuna ma yeelayso, wax maslaxana kuma jiraan. Ilaahay intay ka baqaan waxaa waajib ku ah waajibaadka saaran. Nuwaabtii baarlamaanku waa fadhiyaan, inta kalena waa maqli doonaan. Waajibaadka dalkan ka saaran waxa waaye kow, inay fasaadka dalkan ka jira iyo fargelinta faraha badan oo ka jira ay ka qabtaan ummadda, oo dalkan ay islaamnimadiisi iyo soomaalinimadiisi ku sugaan. Waxaa waajib ku ah argagixisada dalamada ah tuulooyinka iyo degmooyinka ay ka soo baxeen ummadda ku laynaya, dhiigga ka daadinaya, xoolaha baadda uga qaadanaya, inay inta tagaan ay ka xoreeyaan iyagoo dowladda dhex la kaashanayo. Waxaa waajib ku ah inay shuruucdooda iyo andimada dalka u yaalla inay wax ka qabtaan oy hagaajiyaan. Waxaa waajib ku ah inay la xisaabtamaan xukuumadda shaqaynaysa oo wixii qaladaday leedahay ay hor dhigaan. Waajib waayo, ayadoo aan hadaf laga dhiganayn shaksi iyo kooxe. Qof walba, wasiir walba shaqada loo diray baarlamaanku xaq buu leeyahay inuu la xisaabtamo, guddiyada ku shaqale ay daba kacaan, ee ribood soo dhigaan, ee madaxweynaha ribood u geeyaan, guddoonka u geeyaan, ummadda u sheegaan, meediya la wadaagaan. Wax la ilaa hadda macraka dastuuriya qaanuuniyaha jirta waa la is eryanaya, ummaddana waxay ka ogtaa male. Limaada waxa la isku haysta wax caama inay yihiin ayaa shaki badan nooga jira. Marka Ilaahay intaan ka baqno, dalkaani dadkaan aanu naxno, diinta Ilaahay aanu naxno. Dalka xaakim ayuu leeyahay, walaayada caamkaa ee dalka waxaa iska leh hal shaksi oo la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Maxamed. Ninkaasaa madaxweynaha dalka ah, inta kaleetana waa garbihiisi, hadday baarlamaan yihiin, hadday xukuumad yihiin. Istaraatiijiyada dalka lagu badbaadinayo asagaa laga rabaa inuu soo bandhigo, inuu bannaanka keeno, waxa laysku haystan oo kagarnaqaa laga rabaa. Waxaa asal ah dadku inay wada socdaan oo golayaashu ay siyaasad midaysan oo asaga oo oday u yahay in lagu wada shaqeeya asal ah. Haddii la waayo, waxaa la rabaa wixii lagu ballamayo qoraa in lagu kala baxo si cadaalada, asaguna uu dusha ka ilaaliyo, asagoo u dhexeeya ummadda oo aan dhinac jirin oo dhammaan dadka oo dhan u garnaqaayo, illa waa mas'uulka qarankeed. Inta kalena waxaa waajib ku inay adeecdo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum.